Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu ugu bushaareynayaa macadka Alixsaan ee barashada culumta shareecada iyo luqadda Carabiga bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco iyo nawaaxigeeda, inuu qaadanayo sana dugsiyeedka 2026 2027, inuu qaadanayo fasallo cusub. Macadku waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare ayuu ka kooban yahay. Macadku waxa uu bixiyaa culumta shareecada ee kala duwan iyo luqadda Carabiga. Sanad dugsiyeedkan cusub macadku wuxuu idiin soo kordhiyey qaybo cusub. Waxaa ka mid ah qaybaha cusub ee macadku uu soo kordhiyey qaybta gelinka hore oo loogu talagalay wiilasha iyo hablaha. Sidaas oo kale macadku wuxuu leeyahay qaybta gelinka dambe oo iyana loogu talagalay wiilasha iyo hablaha, qaybta habeenkii oo u gaara wiilasha. Saas oo kale macadku waxa uu fursad siinayaa dadka waaweyn Jimcaha iyo Khamiista, kuwaas oo la baraya culumta shareecada iyo luqadda Carabiga. Macadku waxyaalaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah macadku inuu leeyahay manhaj ku habboon waxbarashada oo tayeysan, kaasoo ardaygu mustawo kasta uu marayaba uu la jaan qaadayo. Macadku waxa uu leeyahay macallimiin aqoon fiican u leh shareecada Islaamka ee dadka ay barayaan, kuwaasoo heer jaamacadeed ah. Macadku waxa uu leeyahay shahaado lagu kalsoon yahay. Kale macadku waxa uu leeyahay degaan waxbarashada ku habboon oo ardayga inuu wax ku barto ku habboon. Sidaas oo kale macadku waxa uu la gaar yahay inuu ardayda xifdisiinayo culumta shareecada ee loo dhigaayo oo ardayda lagu xifdisiinayo. Macadku waxyaalo idiin soo kordhiyay waxaa ka mid ah inuu sameeyey macadku xalaqaad lagu baranayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, kaasoo loogu talagalay bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo bixi doonta gelinka hore iyo gelinka dambeba. Xalaqaadkaasoo ay ka faa'iidaysan karaan haweenka, saasoo kale ragga laftooda ay ka faa'iidaysan karaan, taasoo muddo kooban loogu dhammaynayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ardayda gaar ahaan iyo guud ahaanba cid kastoo ka faa'iidaysanaysa. Macadul Ixsaan waxa uu ku yaalaa xaafadda Balaase, gaar ahaanna wuxuu dhanka waqooyi ka xigaa saribadda xaafadda Balaase. Bulshada waxaanu ugu baaqaynaa inay macad ka faa'iidaystaan, horu soo gaadhaan macadka. Waxay isqoristu ka socotaa xarunta macadka. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh marada hoos ku qoran.